Horta waa qaabkii aan weligeen ka caban jirnay ay mas-uulka ka ahaayeen odayaashii siyaasiyiinta. Haddana isma lihin door fiican waad ku yeelanaysaan, oo waxaad arkaysaa marba mar ka dambaysaahi in gabdhuhu ay caqabad ay ku noqonayso 66-ka odayaashu soo xulayaan. Mar walba hankeenu annagu wuxuu ahaa qof iyo cod inaanu ku maaragtay kusoo baxna annaga cududeennu ahayd. Haddana mar walba qof iyo codkiina hadda naftigiisa waad ogeyd xaalku siduu ahaa. Maantana tan rajo fiican kamaanan qabin, laakiin kolley waa dadaalaynay.
Horta lambar kow, caqabada naga hortaagan waxay tahay waa culture. Culture waxaa jira fogaaday oo aan weli laga gudbin oo xagga dhaqanka ah. Caqabada labaadna waxa ay tahay dhaqaalaha. Caqabada saddexaadna waxa ay tahay in nala ku qasbayo, aad moodidba in naloo carbinayo inaanan guurka meesha aan doonno aanan ka guursan karin. Ay noqonayso gabar walba in adeerkeed guursato, because cillad baabana loo ka dhigayba haddaan gayaankayaga guursano in nala dhaho kursiga ma reer baad u geynaysaa, reer baa ilaa ku qabee.
Waxaa kaloo haysta waxay tahay raggu markii wax la abaabuliyo waa is taakulayaan, dhaqaale is siiyaan, waa iskaalmeeyaan. Haweenku isma kaalmeeyaan. Haddii wax markaa kaalmeynaya oo kalena hay'adaha la dhaho, hay'adaha wax taakuleeyana, hay'adahana waxa weeye qof gaajaysan haddii ila qofka wuxuu carbohydrate iyo protein iyo vitamin waxba u baahan yahay. Anoo calooshaydu maranta haddaan ansalaato iyo idin siisid waxba ii tarmayaan, maxaa yeelay wixii awoodda isiin lahaa baa iga maqan. Marka capacity building iyo waxyaalahaasi ku wareegan, laakiin powerkii waa taa. Marka haweenka dhibta haysta waa halka.
Dadku odayaal bay dhahaan, siyaasi weeye. Siyaasiga weeye ninka ugu horeeya oo aan ogolayn gabdhuhu inay soo baxaan oo booska ilaalsanaya. Dee isinkii iyo gabadha wuxuu ugu cararayaa dee doorkii waa beel, wax la dhaho waa beel, beel bay ku qaybsantaha. Dee beeshan wuxuu leeyahay gabadhu dee adaa beeshiiba ka xigsanayaa, gabadhu inay ka dhalatay maba aaminsana.
Labada ugu muhiimsanoo horta hortaagan waxay tahay oday dhaqameedkii oo annaga aan waxba noo ogoleen, laakiin markay qaaraan noqoto raba inaan lambar kow ka noqono, aan garabkiisa istaagno. Iyo sidaas si lamida annagii laftirkeennii caqabad baan isku nahayo inaana isdhisinka dumar ahaan isma dhisno. Xaqiiq markii laga hadlo isuma garab istaagno sida aan ragga u garab istaagno. Haddaan annaga dumar ahaan isugu garab istaagi lahayn, dee ragga iyaguna waana soo raaci lahayn baa aaminsanahayo, in badanoo na garab istaagtaa la heli lahaa.
Haddii haweenkii aqoon yeesheen, hadday bachelor qaateen, hadday PhD qaateen, hadday management qaateen, waa dad muuqda oo la garanayo oo wixii intii ninku garanayo garanaya ama kasiiba naxariis badanba. Raggeenii wixii waaweynaana waa dhintay, kuwan dambana umaba jeedaanba. Markii ay rabaan reemo in loo tumo, markay rabaan in loo ololeeyo waa u yeertaan, laakiin markii resource la qaybsanayo, ilaa resource waa khayraadkii, waa shaqadii, waa hantidii, waa mas-uulkii, waa xilkii, gadaal baa la mariya. Midda kale, maxaa taqaanaa wadanka hadda wax laguma maamulay waxaa weeye qabaa'il weeye. Qabiilkii markii ay noqotay mar walba waxaa la tixgelinaya waa wiilasha. Marka caqabadda horta haweenka haysta waa ragga number one. Caqabadda hadda haysata waa raggii ayagoo ay dhaleen, qabeen, sodoga u ahaayeen, dumaashaga u ahaayeen. Caqabad kale oo haysata ma jiraan. Waxaa soo hara nimankii wax magacaabayey oo ismadaha ama nabadoonnada ahaa. Ayaga hal waa haystaa, culays waa haystaa, oo waxa weeye culays badan baa haysta raggii, shaqo la'aan baa jidha, laakiin haddana daacadnimo iyo ujajabnaan haweenka uma muujiyaan. Haweenkii marka waxay meesha uga baxeen waxa ay tahay wixii qabaa'il markay noqotay. Mideeda kale, odaygan iyo isinkan ruuxiisa qabiil baa ku hareeraysan. Qabiilkaa ku hareeraysan waxay leeyahay annaka haweennimo matajo, annaka haween meel nooma fadhido, oo markaad lacagta ka rabtaanba iyo dhaqaalaha iyo waxtarkaba waa ka aruurinaysaane, maxay inii matal waayen?
Kuma yirin hadeertaan marka la dhaho gabdhaha shaqeeya, gabdhaha waxbarta ma ku yirin, laakiin waxaan ku yarnahay dhankii awood qaybsiga, miiskii awood qaybsiga oo dalka looga talinayay waan ku yarna. Iyadiina kolba heer bay joogtay, laakiin waxaan raje mar maanta meel ka liidato ma jirto. Ayadana dee niyadda iska jabin mayne, dadaala waa gaaraa, waa dadaalaynaa.
Nabadoonnada marka koowaad waxaan leeyahay, nabadoon midda ku dhisaysay oo ku garab taagnayd maanta lagu caano shubayay dumar bay ahayd.
Madasha quruxda badan leh lagugu unkuba, lagugu caano shubay oo dadkii mudanka ahaa ay kuugu yimaadeen, waxa qurxiyey oo bilay dumar bay ahaayeen. Xataa waxyaabaha lagu bilo, lagu qurxiyo, waa aragtay, faraheenaan ku samaynaa oo wax annagu aan gacanteena ku samaynay. Nabadoon, adoo intaa u jeeda oo qaaraanka marka ay noqoto xataa aa aragtay inaan lamber kow ka nahay, everything nabadoon walbaan la hadlaya aa aragtay. Marka mudanka garan waaye na garo.
Mar gabdhahan waxaan dhihi lahaa eerlana waxeeya, hana daalinina. Midda kale waxaa la yidhi, ay dhihi jireen reer koonfur, ku qabso ku qadimaysida. Haddayna sida ayaanta dhaweyd in baarlamaanada u fadhiisan oo xafiisyada u fadhiisan oo aysan xoog isku muujin xooggooda iyo awooddooda ay alle ka qariyeen, waxay dhameeyaan ayagoon wax la qasin, iyadoon la buuqin ba haddana gorgortanka iyo xisaabtanta iyo hadalku ninkaa hadal badan baa le aabbaha dhexalka soo qaday soo garatama. Marka gabdhaha taas waa hogaami lahaa inay reerkoodan ay marka kaleba qabiilka ugu hiilanayaan, lacagta u aruurinayaan, magta wax ka bixinayaan, waxa kale wax ka bixinayaan, ayagu ha qaateen ama ha la xisaabteen odayaashooda ruuxooda. Hadduu isin yahay iyo hadduu weli yahay iyo hadduu nabadoon yahay, intaba xaq bay u leeyihiin inay miiska u qaracaan oo dhahaan: "Waayo haddee waxa anigu aan ku mutaysta inaad dib ii celisid walaalkay oo ila mida ama aan ka cilmi badna ama ka caqli badnahayna aad meesha u geysid." Midada kale waxaan dadku fahmin gabdhuhu kuraasta, nimanka waxay ku leeyihiin kuraasta gabdhuhu waxay aaminsan yihiin haweenku gurigooda inay joogaan bafina kuraastii nagu ciriiriyaan. Anigu waxaan qabaa ujeeddo iyo hadaf ka weyn ba haweenku u aadayaan maamulka iyo systemka. Sababta waxa ay tahay, waxa loo rooriyo dhan waxa weeye waa horumar. Yaa la horumarinaya? Waxaa la horumarinayaa caafimaadkii, waxbarashadii, deegaankii, nabaddii. Intana qofka ku dhex jidha oo salka u ah waa haweenka. Haddaysan marka miiskii wax lagu qaybsanayo iyo miiskii wax lagu maamulay aysan fadhiin, intaasoo dhan wax badan baa ka maqnaanaya. Raggu waxyaalo badan oo aysan ogeyn baa jira. Waxaa laga yaabaa anigu xaafadan markaan aan deganahay ama qaxootiyaasha agtooda deganahay, haweenka dhibta haysta inaan ogahay, inay meesha caafimaadka u aadayan haddaysan u dhoweyn, qaarkood aysan baabuur heli karinba, aysan aadi karin, u tillaabi karin. Waxaa laga yaabaa biyaha hadday halkan u dhow yahay aysan aadi karin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa biyaha wax soo arara waa haween inta liita meel in yar baa tuubo gashanaysa, ma ogta. Marka haweenka xoog ogaal ay og yihiin oo ban baa jira. Hadday miiskaa fadhiyaan marka wax badan oo ta ah bay bixin lahaa oo aysan ragga ogeyn.